Haddaynu nahay atbaacu nabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, Nebi Maxamed dadkii raacay ee rumeeyey ee raadkiisa hayay haddii aynu nahay, dee waxaa lagama maarmaanaya inaynu shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu hayno oo aynu shaqadiisii qabanno inta aynu adduunyada joogno. Addacwatu ila Allah waa waxa ugu wanaagsan ee qof uu ku qowlo. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofka dadka xaqa gaadhsiinaya ee xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baaqaya ee hanooninaya ee odhanaya anigu muslim baan ahay, yacnii islaamka ayaanan idinku baaqaya oo inaad qaadataan aan doonaya. Walaalayaal, dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kol haddii ay sidaa tahay, waxa weeye faa'iidadii iyo guushiina iyada ay ku xidhan tahay, khasaarihiina la'aanteed uu markaasi waxa weeyaan uu isaguna ku xidhan yahay oo dacwad la'aantuna ay khasaaro tahay, macnaheedu waxa weeyaan ganacsi baynu ku jirnaa, tijaaro ayaynu ku jirnaa maca Allaahi jalla wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu tijaaro kula jirnaa, sida Qur'aankuba uu sheegay, tijaaratan lan tabuur. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa uu ku toosiyo oo dacwaddiisa ku toosnaadaa, ganacsi aan khasaaraynin buu ku jiraa. Qofkii taa laga waayeyna qof ganacsigiisii uu khasaaray buu noqonaya. Muxuu haddaba ganacsigaagu uu kor ugu kacayaa oo uu ku weynaanayaa? Wuxuu kor ugu kacayaa uu ku weynaanayaa waxa weeye kolba inta ay leeg tahay hamiga aad u haysa dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in kownkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu uu ka hirgalo calaa mustawa alafraad waaljamaacaat waadduwal. Hadday noqoto heer qofeed iyo heer qoys iyo heer ummadeed iyo kownka oo dhanba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu uu ka hirgalo, gacanta aad ka geysatay ayaa ganacsigaaga aakhiro uu mar kasta gaadhsiisan yahay. Sidaa daraaddeed nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam waa kii ku lahaa saxaabigii jaliilka Cali bn Abi Taalib: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Haddii dadku maanta ay wax ku qiimeeyaan milyaaraadka iyo doolarka uu qofku haysto iyo sida uu markaa waxa weeyaan u kobcay, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay hal qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaada uu ku soo hanuuniyo oo Ilaahay uu adiga kugu soo hadeeyo oo diinta adiga hadalkaaga ku qaata ayaa kaaga khayr badan wax alliyaalo waxaa dadku ay qiimaynayaane dadka agtooda qiimaha weyn kale. Maxaa yeelay, ayuha alikhwa, ganacsigaa adduunyo waxa ugu weyn ee aad ka gaadhaa haddii aanad aakhiro ugu shaqaysanin oo aanad dacwadda kaga qayb qaadanaya waxyaalaha aan sheegi doonno, waxa uu noqonayaa haddii aanad adigiiba halis ku gelin, laa laka walaa calayk. Maalintuu ugu badan yahay ayaad ka dhaqaaqaysaa, waxna kuuguma filla. Laakiin qofka aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu baaqday ee soo islaamay, in alliyaale inta uu khayr qabanayo adiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoraya. Inta uu isaguna qof soo hanuuniyo ee uu wax u sheego ee calaa yadayhi ku soo islaama ama diinta ku qaata ama ku istiqaamado, maaragtay waxa weeyaan ku hagaaga, iyadana miisaanka xasanaadka ayaa lagu saaraya ilaa qiyaami saaca. Haddana kuwaas cidda ay soo hanuuniyaan, kuwaa kale haddana cidda ay soo hanuuniyaan, waxay noqonaysaa dhimbiil aad adigu shiday oo aad adigu daartay oo ifaysa ilaa qiyaami saaca, ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkani uu laalaabayo. Kaaga qiimo badan markaa tukaamadii aad lahayd iyo daarihii aad lahayd ee aanad dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga shaqaynee lagaa dhaxlay ee ummado kale ay iskaga waxa weeya tasarrufeen siday doonaanna ay ka yeeleen. Addacwatu ila Allah, cibaad Allah, heerka ay gaadhsiisan tahay iyo qiimaha ay leedahay, tarkhusu fiiha alanfus. Nafta Iyo dacwada Ilaahay xaggiisa in dadka loogu baaqo ah, nafta ayaa rakhiisan. Sidaa daraaddeed rusushii iyo ambiyadii Ilaahay qaarkood baa loo dilay dacwaddii iyo khayrkii ay nashirinayeen. Addacwatu ila Allah waxay u baahan tahay geesinimo iyo in aad ogaato in ereyga aad odhanaysa xaqa ihi iyo gaadhsiintiisu ay ka qaalisan tahay adduunyadan iyo waxa dushiisa yaalla. Dhibka kuu soo gaadhayaa inuu sahlan yahay marka la eego Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iidada uu duldhigay iyo ajriga laga helayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa oo dadka loogu baaqo. Taasaa keensatay ambiye Ilaahay in ay qudhoodu ku baxdo oo ay u dhintaan xaqa ay sheegayeen iyo diinta ay dadka gaadhsiinayeen.